Subax wanaagsan. Maanta waxaanu hortaaganahay Number 10 Downing Street oo uu ka dhacaya mudaharaad lagu badbaadinayo xawaaladaha Soomaalida iyo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan hortaaganahay, ila taagan qof ka soo qayb galay inuu xawaaladda badbaadiyo. Bal waxaan leeyahay aragtidiisa iyo magaciisa saddexan iyo halku kasoo travelay maanta inuu noo sheego. Kusoo dhawo marka hore Salaan Media, magacaaga saddexan iyo halkaas ka timid.
Anigoo ah Rashiid Aadan Jaamac, waxaan aad iyo aad u salaamayaa Salaan Media. Waxaan kaloo salaamaya Cabdilaahi. Maanta fursaddana runtii aan halkan maanta isku aragnay, anigoo ka imi West London ama reer London ah. Aad baad mahadsantihiin waqtigan hayseen maanta.
Cabdirashiid, ayaad u mahadsan tahay. Maxaad u malaynaysaa maanta meeshan aynu taagannahay iyo sida banaanbaxa laisugu soo baxay qayb lixaadle ayay saameyn ku yeelanaysaa dalkeennii iyo Soomaalidu meel kasta ay degto? Maxaad u malaynaysaa inay dalkan Ingiriis ka qaban karaan arrinta iyada ah iyo ku degdega ay sameeyeen xawaaladaha Barclays Bank uu sameeyey inuu ka joojiyo Soomaalida lacagihii uu qaban jiray? Maxay kula tahay aradii aragti ahaan iyo fikrad ahaan, iyo maxaa laga qaban karaa iyo sidaynu ku badbaadin karnaa dalkeena?
Wallahi horta maanta anigoo halkan maanta ku imi ururka ama umbrellada ilaa Somaliland, British Somaliland Council, oo maanta dhammaan halkan joogaan, campaignkana in badan ku jiray xawaaladan iyo xawaaladaha Soomaaliyeed oo dhan inaan la xidhin. Anigoo horta marka ugu horeysa user ah ama isticmaala xawaaladahan, especially Dahabshiil isticmaali jiray dhowr iyo 20-kii sana lasoo dhaafay. Arrintan waxa weeye arrin aad iyo aad runtii u xun. Waa arrin dhibaato weyn u keenaysa dadkeennii. Waa arrin dad badan ay u dhiman karaan, gaajo u dhiman karaan. Waxa weeyaan decisionkani ma decision maanta aynu inagu wax kastoo aynu samayn karnaba inaynu ka hortagno, inaynu maanta campaignka la kordhiyo. Waayo waxa weeyaan mar haddaanan bank la haysanin oo central bank, central government ama central bank la haysanin, dhibaato weyn bay u keeni kartaa dadkeennii. Oo iminka maanta qofka hooyadii u diraya bill xaguu marinaya? Waa problem. Marka decisionkan ay Barclayska iyo qaateen waxa weeye decision aad mataqaanaa aad u wanaagsan maaha, waqti saxa maaha, waqti ma garanaysaa aynu ka kaban karno maaha haddii laynaga xidho. Marka campaignkan maanta runtii sida the British Councilkuna halkan u joogo maanta, dadkoo dhan u joogaan, miidiyadoo dhan u joogta halkan maanta. Anigana maanta saaka waxaan soo kal lahay runtii halkan aanu imi inaan ka qayb qaadano campaignkan si aan uga hortegi lahayn campaignkan maanta, yacni horitagitaanka dowladdii maanta halkan aanu aragno, awarenesska aanu kordhino maanta, oo sidii decisionkan ay uga noqon lahaayeen ama Barclayska ay uga hortegi lahaayeen aan decisionkan maanta uga hortagno.
Dad ka qaadanay Cabdirashiid, aad iyo aad mahadsantay waqtiga qaaligeeda siisay. Waxaan u malayn in ay qayb lixaadle ka qaataan sidii loo badbaadin lahaa xawaaladaha Soomaalida. Anigoo ku hadlaya magaca salanmedia.com, waxa aan leeyahay way noo soo sicinaysaa iyadoo halkan ila taagan yahay mulkiilaha Dahabshiil. Bal waxaan leeyahay kusoo dhowo marka hore salanmedia.com.
Asalaamu calaykum, ma wanaagsantihiin?
Aad iyo aad baan u mahadsanay waqtiga qaaligeedna siisay. Waad arkaysaa dad badan ayaa maanta meesha ka soo buuxsamay inay badbaadiyeen xawaaladihii Soomaalida. Adiga aragtay han Cabdirashiid, maxay kula tahay arrintaasi saamaynta ku yeelan doonto Soomaalideen iyo qowmiyadda Soomaalidu meesha ay degto?
Horta runtii walaal, waa ku faraxsan dad badan Soomaalida inay yimaadeen. Kolley Soomaali keliyana maahe, waddamo badan, Afghanistan, Bakistan, Bangaladesh ayaa iyagana ka mid ah oo go'aankan bangigu Barclays Bank uu saamaynayo. Fariinta ay dadkan Soomaalida ay u gudbiyeen waxa weeyaan inay Soomaalidu lacagtii ay ka shaqaysteen waddankan Ingiriiska inay dadkoodii si fudud ugu diri karaan. Taas baanu jeclay inuu prime ministerkuna uu sidaa u ogaado muhiimadda ay lacagaha la diraa ay u leedahay dhulka Soomaalida iyo waddamada kaleba ee ajnabiga ah.
Kolley waxaan arkayaa xawaalada Dahabshiil oo keliya, laakiin xawaaladihii kale maadaa ka mas-uula mise Dahabshiil oo keliya ayaa meesha ku koobantahay?
Walaal, way joogaan, halkan bay joogaan. Ninkanaa ka mid ah, waad waraysan kartaa isaga laftiisa. Marka halka shirkadaha Soomaalida oo dhan waa midaysan yihiin. Sidaa ay Soomaalidu u midaysan yihiin halkaa joogtaa, Soomaali gobol walba u dhalatay baa taagan halkaas iyo ajnabiba waddamo kale u dhashay. Markaa sidaas weeye.
Aad iyo aad mahadsantahay Cabdirashiid waqtiga qaaligeeda siisay. Meesha dhexdeeda waan sii gelayaa. Waxaa kaloo meesha jooga qayb kaloo xawaaladaha ka mida. Walaal, adigoo raalliya waqtiga qaaliga, magacaago saddexan iyo xawaaladaad ka socota adigoo raalliya.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdi Warsame. Waxaan ka socdaa laba meelood. Meesha koowaad waa xubin waxaan ka ahay guddiga kumeel gaarka ee ku midoobeen shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ee SOMSA, Somali Money Transfer Association. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay shirkadda Juba Express.
Maxaad u malaynaysaa maanta aragti ahaan adiga waxaan dadka Soomaalida meesha isugu yimi waxay u yimaadeen, iyo adigu fikrad ahaan maxaad maanta meesha u timi?
Guud ahaan waxaan filayaa inay u yimaadeen sidii Loo heli lahaa in dadka Soomaalida ah oo in badan oo halkan joogtahay ay waalidiintoodii iyo eheladoodii ku tiirsan yihiin, siday ugu suurtageli lahayd inaysan arrintaasi ka joogsanin oo ay kari karoodaan inay sidii lacagay ugu diri karoodaan, taasoo hadda ay ku timid cabsi aad u weyn inay suurtagal tahay in mustaqbalka dhow istaagaan ayna kuna adkaato inay lacago iyo u helaan eheladoodii, kuwaasoo noloshooda markaa dhibaato weyn ay soo food saari doonto haddii arrintani ay sidan ku istaagto.
Waan arkaynaa.
Sidii arrintaa wax looga qaban lahaa ama dowladda loogu cadaadin lahaa inay wax maaragtay ka hagaajiso arrintaas.
Kolley waan arkaynaa maanta dad badan baa isugu yimid oo qoomiyad walba ka soo jeeda si loo badbaadiyo xawaaladaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, kolley waa maalin Ramadaan, inuu Ilaahay arrintaa nagu guuleeyo. Adigana waxaan ku mahadinaya waqtiga qaaligeeda siisay. Aad iyo aad ay u mahadsantahay. Insha Allah waynu isaga soo noqon doonaa. Waa iyadoo waraysigu weli halkii kasii soconaya, waxaa hadda soo helay xubin sare oo ku jirtay arrintan iyada ah. Xubintaas sare iyada aan weydiin doono hawshan ise u soo socotay iyo halkii lasoo maray. Bal marka hore magacaaga saddexan isu kaaya sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abokor Saleebaan Axmed. Waxaanan ahay xidhiidhiyihii ama coordinatorkii campaignkan maanta halkan aynu isugu nimi. Hawshan iyada ahi waxay soo socotay in muddaa iminka. Ujeeddada ugu weynee laga lahaana waxay ahayd in loo helo xal Soomaalida lacagta xawaaladaha ama money transferka Soomaalida iyo money transferyo kale oo fara badan oo la yidhi Barclays Banku wuxuu yidhi akoonka waan ka xidhayaa. Markii ay taasi dhacday, waxay noqotay arrin aad iyo aad ugu, maxay ahaatay, waxyeello ugu keeni karta dadweynaha Soomaaliyeed, sababtoo ah meelo kale oo ay lacagta ugu diri karaan dalkoodii ama heladoodii ma jirto. Marka waxaannu ku dadaalay inaannu organise garayno ama abaabulo, maxay ahaytoy, kulanno fara badan oo kala jaad ah, kuwaasoo lagaga wada arrinsanayay sidii loo heli lahaa xal waarta, iyadoo aannu xidhiidho badan oo kala jaada la samaynay hay-ado fara badan oo kala jaada oo ay ka mid tahay dowladda waddankan xukuntay aynu, maxay ahaytoy, maanta horteeda taagannahay, Number 10 Downing Street.
Abakor, maanta waxaan u taagannahay Number 10 Downing Street, waad arkaysaa. Maxaa maanta meesha la isugu yimi?
Maanta waxaa la isugu yimi, marka ugu horraysa, waxaa jira petition fara badan oo la diyaargareeyey oo, maxay ahaytoy, dhowr iyo 20,000 oo petitiona. Petitionkaasi waxa uu, maxay ahaytoy, ku wajahan yahay dowladda Ingiriiska. Waxaanaynu tusaynaa inaannu ka xunnahay haddaannu Soomaalida degannahay waddankan Ingiriiska sida, maxay ahaytoy, Barclays Bank uu la dhaqmay Somali Money Transfer Companieska, sababtoo ah money transfer companygu waa sida keliya ee lagu gaadhsiiyo dadka eheladooda ama qaraabadooda wax tara ama u diraya waxay ku noolaadaan ama biilashooda ama waxbarashadooda iyo wixii la mida. Sidaa awgeed waxaannu ugu nimi halkan inaannu dowladda Ingiriiska u gudbinno cabashada iyo qoraal aannu ugu sheegayno inaannu ka xunnahay, dowladda Ingiriiskuna arrintaa ay dhegaysato dadka publicga ah ee, maxay ahaydtay, Soomaalida ah ee Britishka ah, ayna tallaabana ka qaado, samaysana xal waara oo laga gaadho sidii loo xalili lahaa arrintan iyada ah ee ku soo wajahan dadka Soomaalida sida gaarka ah.
Abakor, aad ayaad mahadsantahay warbixinta gaarkeed naga siisay maanta. Haddii aanu nahay Salaan Media .com, waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa inta bakheer. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa sii socda ha nagu gaarsiiye nabad. Arrintan aynu ku jirna Ilaahay nala guuleeyo. Aad baad mahadsantahay, Abakor. Kaasi wuxuu ahaa Abakor oo nooga warramayey xaaladdu caynkay ahayd. Innagoo weli sii wadana waraysigeennii, waxaa maanta ila taagan, waxaan u malaynaya inuu yahay managerka TV-ga cusub ee kusoo biiray hadda hawada, Star TV. Inuu isagu waraysiga qaado mooyaane in waraysi laga qaado malayn maa inuu baryaha lagu sameeyey. Marka hore, Maxamed, bal kusoo dhawo maanta madashan aynu taaganay ah in lagu badbaadiyo xawaaladii Soomaalida iyo xawaaladii kale sidii loo badbaadin lahaa. Aragtidaada gaarkana bal please wax nooga sheeg.
Arrinkani waa arrin, horta waa mahadsantihiin. Arrinkani waa arrin aad u muhiima una baahan in xoogga la saaro, waayo dadka dee lacagtan la dirayo dad badan haddii sidaa ay ku socoto la joojiyo, dad badan bay saamaynaysaa. Waayo Ingiriiskuna waxaad moodaa inuu yahay meelaha ugu badan dadku ay wax ka diraan. Lacagta wax lagu qiyaasay adigu ilaa 100 milyan. Wax yar maaha de, 100 milyan oo waddankeenii ka go'aana saamayntiisa waa garan kartaan. Marka dee dan baa inoogu jirta, dan baa dadkeennii ugu jirta, innaga inoogu jirta. Marka haddii in laga hortago oo xoogga la saaro sidii looga hortagi lahaa oo mid lagama maarmaan ah.
Sida nagu maqaalaa, waxaa soo socda campaign weyn oo bannaanbax la samaynayo. Maadaama adigu aad ka matasho Star TV, waxaad u malaynaysaa inay Star TV kaga qayb qaadan karto campaignka ay bannaanbaxaas laisugu soo baxayo, say naga wargeliyeen xawaaladuhu, bisha 7, bisha 9aad?
Wallahi nima maanta intan aad arkaysaba, haddii aan iminka hareerahayga eego, dadka nala shaqeeya kama maqna meesha, oo ilaa adigu tobaneeye in ka yar baa joogta.
Dhallinyaro badan oo TV-ga imika u shaqaysa ayaa riixaya. Marka yani waxayna tusaysaa inaynu dareensannahay arrinkani ahmiyaddu inoo leeyahay. Taasoo socotana sidan iyo si ka weynba waanu uga qayb gelaynaa, waayo waa wax innaga dani inoogu jirto.
Aad iyo aad ayuu mahadsan Maxamed Aadan. Waxaan ku leeyahay waqtiga qaaligeedna siisay. Kolley beritana waa ciid. Waxaanu ku leenahay annagoo Salaal Media ka soconna, ciid mubaarak. Ha sii socoto, Ilaahayna mar labaad isugu kulansiiya insha Allah. Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Way sii soconaysaa. Kolley waraysigaygu waxa meesha ila taagan rugcadaa weyn. Waxaan u malaynayaa inuu TV-yada qaranka meel walba ku jira ninkani, laakiinse waa qoraa weyn. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey campaignkan arrintan wada. Ku soo dhawo, Maxamed, maanta madasha.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi.
Annagoo ka soconna salaanmedia.com, caawa waxaanu arkaynaa madashan in dad badan ka soo qayb galeen. Sidaan ka warqaban, adigu waxdaa dadkii arrimahan kugu horreeya, aasaasayaashii ahaa sidii campaignkan loo geli lahaa. Aragtida kugu waajahan maanta meeshan taaganay campaignka sidaan u soognay, bal wax looga faahfaahina baad naga siinay.
Wallaahi way qurux badan tahay. Halkan dadku waxay isugu yimaadeen inay ku cabbiraan dareenka ay ku diidan yihiin, ay kaga soo horjeedaan xayiraadda bangiyada, gaar ahaan Barclays Banku uu ku soo rogay xisaabaadkii ay ku lahaayeen xawaaladaha Soomaalidu iyo guud ahaanba xawaaladaha suuqa ganacsiga ee xawaaladaha. Marka waa dareen togan oo dadku ay ku cabbirayaan sida ay uga xun yihiin go'aanka uu Barclaysku gaadhay, isla mar ahaantaana ay u doonayaan iyagoo xora inay dadkooda iyo faamiliyadoodii ay kaga yimaadeen waddankii wixii taageero ah iyo wixii lacaga ay u dirayaan ay markaa sida ugu sahlan ay ugu diraan oo aan laga joojin nololeed ee lacagta loo mariyo waddankii, gaar ahaan marka ay noqoto Soomaalida oo aan lahayn bangiyo dhexe oo dadku ay markaa lacagta halkan kaga diraan oo ay ku gaadhsiiyaan dadkooda. Waa arrintaa culus weeyaan, Cabdilaahi, oo arrinta maanta halkan isugu keentay ee dadku ay kaga wada dareenkooda ay ku cabbirayaan ka soo horjeedka guriga baarlamaanka ee looga taliyo waddanka Ingiriiska.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey markaa maanta meeshan maxaa la isugu yimid? Maxay tahay muhiimadda ugu weyn maanta laga leeyahay isku imaanshahan meesha la isugu yimid maanta?
Baryahanba, sida aan filayo in badan oo London iyo UK joogta ay la socdaan, waxaa jiray petition dadku markaasi campaign ah oo ololo ah oo la doonayay dadku inay markaasi codkooda ku muujiyaan. Waxaa markaa la soo ururiyey maanta oo halkan yaallo oo la dhiibi doonaa petitionkii dadku ay dareenkooda ku cabbirayeen ee arrintaa ka horjeeday.
Markaa petitionka ama waxaa loo gudbinayaa Downing Street oo gacanta laga saaraya, mise waxaa la ogeysiinayaa uun Soomaalidu waxay codkan ay soo ururiyeen iyo san ay isugu yimaadeen inay tahay baahi loo qabo ah xawaaladuhu inay sii furnaadaan oon laga xidhin Soomaalida?
Petitionka waxaa loo dhiibayaa gurigan prime ministerka ayaa maanta loo gudbiyey, oo markaa dadkuna dareenkoodii bay ku soo cabireen ah inay diidan yihiin oo ay ka xun yihiin go'aanka uu gaadhay Barclays Bank.
Aad iyo aad mahadsantay, Maxamed Baashe. Waynu isaga iman doonaa mar labaad. Kaasi waxaa Maxamed Baashe inooga warramayay arrinta maanta meesha lasaga yimid. Kolley halkanna waxaad arkaysaa dadkii waa la ogeysiinaya waxa dhibaatada meesha ka jirta. Bal waynu ogaan doonaa waxay ku hadlayso. Gabadhaasi waa Rashwaana Cali.
Takes action, takes a lead on this issue, and brings together the banking sector, the regulators, the lasting solution to save the lifeline of billions of people, millions of people around the world, especially in countries like Somalia, where there is no banking system. And companies like Dahabshiil are the only loved ones. And of course, countries across Asia, mentioned South America and others, are also affected. So this is a global problem and we need a global solution. And we need our Prime Minister to show leadership. He's on the UN panel for the Millennium Development, Post-Millennium Development Goals. He needs to take a stand. He needs to take a leadership role. His Secretary of State for Development, his Chancellor, need to look at this issue seriously. What we cannot have is the government burying its head in the sand, because that is too dangerous for people who want to get help to people who are in some of the poorest communities in the world. This is about communities helping Supporting poorer relatives and friends in developing countries. It's about taking the pressure off UK taxpayers. That is why this is so important. $530 billion worth of remittance goes to developing countries. It's the backbone of economies like Bangladesh, like Pakistan, like India, and many others, and especially Somalia and Somaliland. So I want to say a big thank you to all of you, and a special thank you to our national hero, Mo Farah, for backing this campaign. A big cheer for Mo. A big cheer. And we are now going to take a small delegation. I'm afraid we can't all go in together, but we're going to take a small delegation into Downing Street to submit our petitions. And our two MPs who've been able to join us today, we've got 46 MPs who've supported the petition. We have also the support of the All-Party Parliamentary Group in Somaliland and Somalia, a cross-party group. We've had support from MPs from other parties as well. And today, Stephen Timms and Seema Malhotra, MP, who are also affected, whose constituents are affected, are going to join me and those affected by this scandal to submit the petition of over 25,000 and a half people to the Prime Minister. Thank you very much for coming today. I think the police are going to make you all go across the road. When we come back, we'll be able to do more interviews. We'll do a big photo call with all of you. And once again, thank you, and please make sure you pass that message to the community. And one final message, which is it's likely to be Eid tomorrow, the festival marking the end of Ramadan. For the British Muslim community, this is a very important time in our calendar because Eid al-Fitr is the time when we give zakat, charity, to people around the world as well as here at home. Muslims raise over £100 million in Ramadan alone. We need to get that money to some of the poorest people in the world so that they get a lifeline, but also get a chance to mark this important festival. It is our duty as Muslims to do that. If these remittance companies are not able to get help to their families, it would be devastating. And we need to make sure we stand up against banking irresponsibility and we make sure our government here in the UK takes serious action. Eid Mubarak, and thank you very much.
Petitionkii la soo horreeyey iyo waxqabadka Soomaalida soo qabatay iyo intii codod laysku keenay, waxay aad ugu faraxsan tahay, ayay tiri, in laysku keenay 25,000 oo cod, 25,000 oo cod hadda la horgeyn doono prime ministerka dalkan Ingiriiska, iyadoo oo markaa ay ka hadashay oo ay leedahay marka hore 46 MP oo caawinaya ama supporting u samaynaya arrintaas Soomaalida. Hadda markaa waxay tiri gudaha ayay gelayaan, waxay la soo xidheen codkii bay ku wareejinayaan British prime ministerka dalka, kadibna way ka soo baxaysaa. Hadda waxay sidaa gacantiina waxaad ku aragtaan inay 25kii kun ee codod la soo ururiyey ee Ingiriiska laga soo ururiyey laleeyahay hala badbaadiyo xawaaladaha, taasoo hadda lagu wareejin doono ama iyadoo la tiriyey ama iyadoo lasoo prime ministerka dalkan Ingiriiska, taasoo ay tusi doonaan, taasoo la tusi doono petitionkii iyo dadkii loo geenayey. Kadib markay ka soo baxaana waraysi gaaranu ka qaadi doonaa iyagoo ay noo sheegayaan. Waa adigaa arkaya hadda halkay la marayaan. Maalin wanaagsan. Weli hawada ayaynu ku jirnaa, waraysyadii baynu ku jirnaa. Hadda waxay la taagan baan u malaynayaa qof safar dheer ka yimid, safarkaasoo ay soo guureeyeen baan u malaynayaa suxuurtii saaka. Waxaan leeyahay bal magacaagu saddexan iyo meeshaad ka timid kusoo dhawo marka hore Salaan Media.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacayga saddexan waxa weeye Mune Cabdi Gamite. Waxaanu ka nimid magaalada Bristol annaga oo supportayna meelaha lacagaha aynu dirno waddankeenii aanu leenahayna dee intii itaalkay haddaan wax tari karayno. That's the reason we here.
Muna, ma keligaa baa mise waa lagula socdaa?
Gaadhi buuxaanu ahay oo waa layla socda, xaafadii dhan baa socota ilaa ciyaalkii, so we here to help.
Muna, waad arkaysaa maanta dad badan baa isugu yimid maanta meeshan aynu taaganay number 10 Downing Street. Adiga aragti ahaan maxay kula tahay?
Aad bay u fiican tahay. Hadday dadku intaasaa isugu duubnaanayaana wax badan baa inoo shaqayn lahaa, inanoo shaqayn doono. Marka waxaan malaynaya arrintan iyada ku guulaysan doono, inkastoo ay ahayd markii ugu horreysay ee baankii ugu horreysay laga xidhay inay dadku wax soo sheegaan qolooyinka haysta xawaaladaha, haa, kelmadda xawaaladaha. Marka markii ugu horreysay haddii ay soo sheegi lahayn, maanta tan may timaadeen. Marka taasna waxaan rajaynaya inay noqoto cashar ayay wax ku qaataan. Always dadka la xidhiidha, marka dadka la xidhiidhaan waxbaa kaaga soo kordhi.
Muna, ma keligaaba iska mise waxaad ka socotaa organisation gaar ah?
Waxaan ka socdaa horta magaalada Bristol. Organizationkayga waxa la dhahdaa Rejo. Also waxaan ahay head of Somali Forum Bristol, so I'm everybody.
Okay, Muna, aad iyo aad baad mahadsantihiin safarkaa dheer aad soo gasheen. Kolley waxay ag taagan isaguna qof kaloo isna safar dheer ka yimid, waa Fu'aad. Fu'aad, wada socoteen Muna, soo maaha? Maxay kula tahay maanta aragtidaada iyo aragtidaas?
Wallahi kolley waan ku sirin doonaa. Marka I hope for this, I hope for, laakiin in dadka laga jiro maaha.
Insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa marka hore, kolley berito waa ciid baan malayna, waxaan idin leenahay haddaan Salaan Media nahay ciid mubaarak. Ilaahay idin nabadgeeyo, aadna waad u mahadsantihiin safarkaa dheer aad soo gasheen, waa sanadkii xiisa leh. Kolley waraysigu meeshiisu kasii soconaya saan qabo. Waxay la taagan hadda xidhiiryaha British Somaliland Council, waa Cali. Bal horta Cali Xiis, kusoo dhawow Salaan Media dadkan marka hore.
Okay, waay, waad mahadsanta walaal, waan kusoo dhowahay. Maanta waxaan halkan aan u nimi mudaharaadka. Ha, maanta halkan waxaan u nimi mudaharaadka aanu kaga xunnahay, kaga soo horjeedno go'aanka Barclays iyo baananku ay magaranaysaayey ku diideen ama ay rabaan inay ku xidhaan xawaaladaha akawnyadooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in codsigan maanta iyo mudaharaadkan aan samaynay uu hirgeli doono insha Allah.
Aragti ahaan adiga Cali, maxay kula tahay isku yimaadkan la isku yimid?
Wallahi isku yimaadkan isku yimid wuxuu noqonayaa arrin fiican oo wax ka beddelaysa arrintaa ay ku kaceen magaranaysaa qolada baananku, sababtoo ah waxa weeyaan waxaynu muujinaynaa inay inoo tahay xawaaladuhu lafdhabar inoo yahay oo magaranaysaay oo dadkeenna ay u baahan yihiin in magaranaysaay aynu noloshooda kaabno, sababta maadaama aanay meel kale waxba aanay ka soo gelayn.
Aad ay mahadsantahay Cali. Waxaan qabaa kolley in aad kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen uu wax weyn ka tari doono inay Barclays Bank joojiyaan xawaaladaha ay xidhayaan. Haddii aan nahay Salaan Media dot com, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Kolley cidaad gaar u salaamaysaa ma jirtaa berita?
Haa, ugu horreyn waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo iminka kala jooga Hargeysa iyo UK, marka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku hadasha af Soomaaliga, gaar ahaan Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo dhammaan wixii muslima ee adduunka ku nool. Asalaamu calaykum.
Waraysigu weli halkiisiibuu ka soconaya. Cali, ayaad mahadsantahay. Marka hore waxaa isna halkan ila taagan nin kaloo isna rugcadaayo, waa Axmed Xasan oo ka mid ah British Somaliland Council. Axmed, waxaan kolley qabaa inaad campaignkan badan kusoo jirtay, qayb lixaadana ka soo qaadatay. Bal waraysi gaaban naga sii saad campaignkan usoo gashay, waxaad soo qabateen.
Asalaamu calaykum. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Ciid mubaarak. Tomorrow waa ciid baa layidhi. Insha Allah ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaa jirta campaignkan waxoogaa baynu soo wadnay annagoo British Somaliland Council oo dee 52 different organization, guddidii loo saaray ee afarta ahaa baan ahaa guddoomiyahoodii. We've done enough job, maasha Allah. We've done maxaa la 4000 signatures baanu keennay, which is the most important thing la rabay meesha in la geeyo petitionka ah. Iminkana waa la handgaraynaya, way ku jiraan, waa taa buildingkii iminkaa la galo waa lagu jiraa. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, and so far so good. Marka alxamdulilah, we expecting, maxaa la yidhahdaa, insha Allah inaanu helno outcome, maxaa la yidhahdaa, dadku ku farxo oo dee aan inaga kala go'in xawaaladaheennii iyo lacagta yarayda biilashaan dadka u dirayni inaan inaga kala go'in. Insha Allah outcome-ku wuxuu noqon doonaa midaynu ku farxno.
Axmed, ayaad mahadsan tahay. Waxaan filanayaa idinku qayb lixaadla ayaad ka qaadateen haddaad tihiin xagga British Somaliland Council. Bal labo kelmadood maad nooga taaban kartaa waxaad qabateen iyo waxaad saad uga soo qayb gasheen halkan?
Okay, horta wuxuu ahaa petitionka ahaa the most important thing, macnaha meesha la geynaya, and that was the main thing annagana loo diray, and we waxaanu keennay 4000, as I said before, within 10 days, which is amazing, as they said qolada Dahabshiil ka timid, unbelievable. Marka that's the main thing aan anagu qabanay, which was the most important thing, and that's the one they're gonna hand it over imika la dhiibay haddii la yidhahdo ha.
Axmed, ayaad mahadsantahay. Waxaa isna meeshan ila taagan kolley malaha waa sawirqaade ama waa activist ama waxaan ku sheegay garan maayo, kolley magacyo badan buu sitaa. Magacaaga saddexan iyo meeshaad maanta ka timi noo sheegi kartaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan. Sida aad sheegtay, kolley saxaafadda kama madhni. Waxaan xubin ka ahay oo aan guddida sare ku jira Somaliland Society East London. Hawshan soconaysana runtii kaalin laxaadle ayay ka qaadatay East London Somaliland Society, hadday noqonayso petitionkii la samaynayey, dadkii magaranaysa la dhex maray ee communityga siday ay u arkaan. Runtii lambar badan oo aad iyo aad u fara badan oo dadweynaha hawshani khusayso ee Soomaaliyeed ay arrintani saamaynta ku yeelanayso ayaannu runtii la kulannoon wax badan ka weydiinay.
Hawshan maanta socota ee aynu halkan u taaganahayna waxaan filayaa inay insha Allahu biidnillaah ay wax badan ka tari doonto hawshan aynu ka cabanayna ee ah ku saabsan arrinta xawaaladaha, oo runtii ay tahay arrinta xawaaladdu hawsha ay ku tiirsan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed oo aan iyagu lahayn dowlad dhexe, oo aan lahayn central bank. Even xitaa Somaliland markaad eegtid, dee waddan la ictiraafsanayay maaha. Arrintani kolley runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku yeelanaysaa saamayn ballaadhan oo runtii maaragta aynu maanta aynu dareemi karayno, oo runtii ay tahay taynu halkan u taagannahay, oo markaas ay tahay codsigeennana maanta inaynu dee inagoo isku mid oo farriin isku mida gudbinayna aynu runtii ka heli doono jawaab wanaagsan insha Allah biidnillahi tacaala dowladda Ingiriiska.
Cabdixakiin, say BBC dii waraysyada kale sheegayeen, waxay dadka weydiinayeen in Barclays Bank sababaha waa xidhay ay tahay in ay lacagtani caawiso dad irhaabiyiin ama terrorism ah. Fikradday qabaana waa taa. Adigu Cabdixakiin ahaan maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Runtii arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Dadka Soomaaliyeedna lama odhan karo waa irhaab. Haddii laakiin tallaabadani waxay noqon kartaaba dhinaca kale marka laga eego tallaabo caawinaysa irhaabka iyo argagixisada. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad maaragtay u dhibaataysnaa marka la eego 20kii sane u dambeeyey oo dagaallo ragaadiyeen oo markaasi dhibaatooyin ay ku habsadeen. Marka arrintanina waxay noqonaysaa arrin kale oo markaasi dhibaato kale hor leh oo ku dhacda ummadda Soomaaliyeed, because waxaynu ognahay hay-adaha gargaarka fidiya, deeqaha bixiya, waddada qura ee ay shacabka tabaalaysan wax ku gaadhsiiyaan waxay ahayd arrintaa xawaaladda. Haddii arrintii la jarayna, dee waxay noqonaysaa in magaranaysaa dadkii la cunuqabateeyey oo markaasi noloshii ay ku adkaan doonto runtii ummadda Soomaaliyeed. Dadka xaggaa degan iyo dadkeena halkan deganna waxa ay ku nool yihiin waxa weeyaan shilinka halkaa laga diro. Magaranaysaa qof kastoo inaga midi dee biil buu diraa. Biilka uu diro waddada uu mariyaa waxa weeyaan waa systemka xawaaladda weeye. Haddii systemkaasi istaagana, runtii waa dee arrin markaasi soo korodhay oo dhibaatadeeda kolley aynaan imika dee aynaan halkan ka sharixi karin.
Cabdixakiin, aad baad u mahadsantahay arrinta ayaga. Haddii aanu nahay salaalmedia.comna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Berito waa ciid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha inuu nala qayb galo. Kole waa lagu daba taagay, gabadh baa ku daba taagan. Marka iyada lafteeda waxa aan leeyahay, bal magacaaga saddexan iyo maanta meesha maxaad?
Magacayga waxa weeye waa Muna Saalax Caateeye. Waxaanan ka socdaa East London Somaliland Society. Alxamdulilah, intii ugu dambeysay, labadii wiigee ugu dambeeyey baa anagu hawsha waanu ku guda jirnay. Foomamka dee howlo badan baanu ka soo qabanay. Heer waxaan gaadhnay inaan istaagno shaaraca iyo suuqa Stratford, Westfield, meel kasta inaan istaagno, aanu dadka ka dhaadhicino waxaani waxay tahay. Dee dhibaatadayna keentana qof kasta wuu garan karaa oo Soomaaliya, waayo dee gurigii hooyo maanta waxa loogu noqonaya waxay ahayd waxaa yare loo dirayo. Haddaynu sadaqada dirsanayno, haddaynu family caawinayno, haddii la bixinayo maxay ahayd toolay fidra, haddii la bixinayo, wax kastaba waxa weeyaan maxay toolay in aynu dirno oo aynu xawaaladda ku dirno. Marka waan ka soo horjeednaa absolutely in la xidhay iyo in Barclaysku dee uu yidhahdo waan xidhayaa. Marka waa kolley dhibaato nala soo gudbanaatay dadka Soomaaliyeed. Aan jecelahay qof kasta oo Soomaaliya oo damqanaya inuu ka damqado.
Insha Allah. May aad baad umahadsantahay. Annagu haddaan Salaal Media waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikheer. Taasina iyagii baa inoo imanaya, inala hadlaya, kaba hadlaya wixii soo marsay. Kulley Ingiriisi bay nagula hadlayaan. Marka waxaan ku leeyahay dadkii waad arkaysaa, dad badan baa yimid. Annagu haddaanu nahay salaalmedia.com kolley waanu wareysan doonaa ama waanu dhegeysan doonaa. Hadda ayay ka hadli doontaa.
Just 2 minutes.
Weli waxay ka hadlaysaa arrimaha iyada ah si waxqabadkuu soo qadamay.
Dahabshiil. We have a number of campaigners. We have Dawn Butler, former MP for Brent, John Biggs, Assembly member who's been leading the charge in the London Assembly, calling on Boris Johnson to intervene because he is, after all, the London mayor responsible for the finance sector and the financial industry. So thank you to all of you who've been here. Stephen Timms, who's with us, former Chief Secretary to the Treasury, who's been very, very key.
Submitted this paper to the Prime Minister.
The Prime Minister, the letter to the Prime Minister is from myself as the chair of the Save Remittance Giving campaign and also from Mo Farah.
And what we have asked the Prime Minister to do is look at this issue very seriously and look at the thousands of people, over 25,000 people who've signed the petition. And we've asked him to coordinate government efforts, the banking sector, and also the regulators in order to come up with a lasting solution that protects this vital industry, protects the businesses and the jobs here in this country. Over 3,500 jobs will be affected, and also protects some of the poorest people in developing countries: Somalia, Pakistan, India, Bangladesh, Ghana, Uganda, Kenya, all over the world. And I can carry on naming the countries. There's so many countries who are affected and so many people who are affected. So we are asking the government to show leadership, to speak to the banks, to take action, to get the regulators to look at this issue. If this government cannot bring people together and get them to put their minds to this problem and make sure that we have money to people in an affordable way, then what is it for? What's the point of a government that's not going to protect people, trying to give billions of dollars in direct support? They're not asking taxpayers to pay for it, they're paying it for themselves.
Do you have anything to say for in behalf of your community, because Bengali community?
Yes, this affects the Bengali community. The first thing that happened was when I first came across this issue, it was brought to my attention in my constituency by the Bengali community and the Somali community, because I have a sizable population of both communities. So I brought both communities together, working with campaigners, and a big thank you to all of you, including the media, for supporting us and covering this story. We brought everybody together in the money transfer agencies, and from that we built a big community-based campaign in order to get thousands of signatures and to get MPs. Over 46 MPs have signed it, including Seema Malhotra and Stephen Timms and others. And we put the pressure on the government and the banking sector to deal with this problem. What we're saying is it's not on for the banking world to treat ethnic minorities in this country with contempt, which is what they're doing. They need to take this issue seriously. We have political influence as well. We have voting rights. And if MPs whose constituencies are affected in the Conservative Party don't take this seriously, my call on you, the community, is write to your MP, ask them what they're doing about this, because this is their responsibility. This is not just the responsibility of Labour MPs. We need everybody's support. So we will continue to keep working on this. And ahead of Eid, this is for the British Muslim community, this is a very serious issue. Eid al-Fitr is a time when people give charity, give zakat, and we need legitimate ways of getting help to our countries of origin in order to help those who are less fortunate. This is part of our faith as well for Muslims, but also people from other faiths as well who need that facility. So I want to finish off by saying thank you to all of you for your support around the country, for signing the petitions. Keep signing the petitions. There's an e-petition and written petitions. And I hope that you all have a wonderful Eid. A very special message to all of us from outside number 10 Downing Street. We'll keep working. We need to work together. And Eid Mubarak to everyone. Thank you.
Halkan waxaa kusoo gabagaboobay ama lagu kala tegaya mudaharaadkii maanta ka hor dhacay guriga baarlamaanka number 10 Downing Street, taasoo lagu mudaharaadayay ama loo sheegay dowladdan Ingiriiska inay kala noqoto go'aankii ay ka qaadatay ama ay Barclays Bank ku cadaadiso in aanu xidhin xawaaladaha Soomaalida. Si aad arkaysaan, hadda waxaa ka soo baxay dadkii meesha joogay, waxay siinayaan wareysiyadii iyo outcomekii. Waxaanu idin leenahay, anigoo ah Cabdilaahi Abukar oo ka hadlaya salanmedia.com, waxaanu idin leenahay is arag dambe oo xiise leh iyo mar dambe inuu hawada ku kulana haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.